Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nabadoon Shariif Maxamed Mahmuud, degmada Wanlaweyn, codkii ka hadalaaw, dadweynaha codshii ka hadalaaw, meelun may siin sheegaane dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inoo degmada Wanlaweyn dhibaato xoogle ebidsi aan aragna yaalo. Macnaa kolley daacuunkii shibinkii, macnaa kolley hadda ka hor 5 sinin moogaay, haddana sanadii lixaad sinin naqadi. Ilaahay ha noo badbaadiy, Ilaahay ha tuugaane. Ilaysa may lasuunku baahanyaa lankii xildhibaan ahayo, lankii wasiir ahayo, ninkii madaxweyne ahayo, dowladda federaalka, in degmada Wanlaweyn xaalad khatar ee ku socoto. Macnaha qoldheedii hadda unay kormeeran odayaalka, guddoomiyaha, odayaalkayna, guddoomiyaalkiigeenka, walaagii mas-uul ahay, macnaa kormeerna qoldheedii, qol migil eh, qol ilme eh, qol bilaan eh, saddex qolo, saddex qol iyo macnaa kubaata eh, 30 iyo wal dheer qofood ka jirto hool eh. Macnaa dadaalkaasna ay muujiyey degmada Wanlaweyn, macal guddoomiyaha, macal odayaalka, walaaqaas dhan hoolkaas wal hadda la dhisi waay oo dadaal suubiy oo macnaa dadaal xoog leh ummadda induubata degmada Wanlaweyn, mas-uuliyiintiya, guddoomiyaha anwiinya. Dhibaatadaasaa naxaysatay kolley, dhibaatadaas Ilaahay noo biyi kora ilays qaylo olaad ma indiraane, codkayna kor inka qaadaane. Degmada Wanlaweyn beled iyo baadiye oo macnaa daacuunku kahi oo xoog badan hawle ka socdo, hawle xoog badan ka socdo. Kulley gargaar Ilaahay alle inoo degmadaas soon gargaaro, soon gurmudo, haddii dowladda federaalka eta, haddii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay intaasaa soon codsadaane. Kolley dadweynaha degmadu dhalade oo macnaha oo jaaliyidda ah, lankii maqanow owlaadis inta roogto, waalidshay inta roogo Wanlaweyn, macnaha walaalshay roogo. Haddii gaaga kolley lankii taajir lama fagohay, ummadiis hortiis dhammaato, wal intaraaq malla maalkaas Ilaahay shayn xaaranga ka ige. Haddii ummaddaa dhammaadaas aad xoola aruursadaas, maysuun ku codsadaane jaaliyidda degmada Wanlaweyn dhalatay, jaaliyidda Soomaaliya dhan dhalatay, inoo degmada Wanlaweyn si degdeg ah lasoonka gurmudo, ummaddaan la badbaadiy, Ilaahay suunku ajarsiiyee. Degmada Wanlaweyn noogta maamul yee noogi dadaal noogeen. Shabankan kolley bil iyo wal dheeraa socde, jiilaalna hadda kolley may dhiman, una sida una kasa jirna Ilaahay sunoo daaro 2 bilood jiilaala dhiman, wal dhow ma ah ebad shayna waqtuuma bilaawane. Maanaa suwa roobka 20 beri ku dhimaya ama 30 beri ku dhimay iyaa bilaawada jiray. Haddana hal bil haddaa macnaa marow hayna likrafaada degmada, 2 bilood jiilaalanin dhima, haddii Ilaahay sunoo badbaadiy maahayn. Maysuun ku codsadaane jaaliyadii ummadda Soomaaliyeed oo degmada Wanlaweyn dhalatay inoo gurmud deg deg ah macnaha sina daartaan. Ilaahay garabkiin Allah gar ajarna Allah suuqe lamba shilinkii.